Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha December ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain labadii maalmood ee ugu dambeeyey ma jirin wax la yidhaahdo databaseka lagu ogaado in xaaladda COVID-19-ka ee ka jira waddankan Britain ay markaasi sax tahay iyo in kale. Xilligii ugu dambeeyey oo ay dowladdu ay ku dhawaaqdo arrimaha COVID-ka ee waddankan Britain ayaa waxay ahayd 24-kii bishan December ee sanadkani 2021-ka. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in 25-ka oo Christmas Day ahayd iyo maalinta ku xigtay oo Boxing Day ahayd ay markaasi aysan dowladda si toosa aysan usoo gudbinin xaaladda COVID-ka ee waddankan Britain, maadaama lagu jiray fasaxii ciidda Masiixiga. Maalintii shalay iyo maanta, waa maalinta Isniinta iyo Talaadada, ayaa iyadana shaqaalaha waddankan Ingiriiska waxaa la siiyey bank holiday in ay shaqooyinka ay ka nastaan, maadaama maalmihii diintooda loo dabaaldegayay ay ahayd maalin Sabti Axadda oo ay shaqaaluhu ay mar waliba ay xaq u lahaayeen in ay markaasi nastaan. Maadaama maalmihii isku soo aadeen ayaa waxaa loogu bedelay maalinta Isniinta oo shalay ahayd iyo maanta oo Talaado ah. Sideedaba waddankan Ingiriiska COVID-19-ka ayaad waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah uu aada u saameeyey. Hooyey oo guryo badan oo ku yaala waddankan Ingiriiska ay dad Soomaali ay ka mid yihiin ayuu xanuunkani uu saameeyey. Xanuunkani ayaad waxaad moodaa in kii hore ee Delta dadka layn jiray uu ka duwan yahay, laakiinse xanuunka loo soo dhacayo. Xilligii hore waxaa laga yaabaa in hal qof oo guriga ku noola inta uu ku dhaco, inta qol lagu xareeyo, inta kalena ay markaasi xanuunka ay ka badbaadaan. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay haddii hal qof oo guriga ku nool COVID-ka uu ka dhaco, inta kalena oo guriga uu saameeyo, iyadoo calaamadaha markaas lagu gartan ay aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Kuwii hore ayaa qofka inuu wax oriyo ay adkayd. Sidoo kale xanuuno badan sida qofka temperatureka kusii kordhaa ayaa aad u badanayay. Haatan waxaad moodaa inuu temperatureka jiro, urtina ay jirto, laakiinse uu kusoo kordhay dadka qaarkood oo markaasi shuban biyood ku dhaca, oo ah calaamadaha lagu garto COVID-ka noocan cusub ee lagu magacaabo Omicronka. Walow geeridu ay aada u yar tahay, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey dad badan ay isbitaaladu ay markaasi ay qaabileen. Sidoo kale caruur kor u dhaafaysa ilaa iyo 500 oo caruur ah ayaa la sheegayaa maalintii shalay oo keliya in la geeyey isbitaalada waddankan Britain, iyagoo markaasi COVID-ka haya uu noqday positive. Dowladda ayaa maanta waxay ku dhawaaqay dadkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankan Britain xanuunka COVID-ka usoo dhaca ayaa tiradooda waxa ay tahay 129,471 qofood, 18 qofoodna waa ay u geeriyoodeen. Dadka isbitaalada galay waa tiradan haadka u tirada badane ayaa 38% waxay ahaayeen dadka isbitaalada markaasi taga, dadkaas oo markaasi ka cabanayay dhibaatada haysata. Sidoo kale caruurta hore ayaan idinkugu soo shiibay, 500 oo caruur ah ayaa markaasi xanuunka u soo dhacay. Waddanka aan dariska nahay ee Faransiiska ayaad moodaa in COVID-ka uu aad iyo aad u kacsan yahay. 179,807 qofood ayaa dadka xanuunka u soo dhacay uu markaasi COVID-ka uu yahay. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, waxaad moodaa in COVID-ka uu jiro, bulshadii ay weli isku tagayaan, islamarkaasna dowladda ayaa maanta waxa ay sheegtay ka hor bisha January in aysan wax sidaas aysan ka bedeli karin shuruucda COVID-ka ee waddankan Britain. Dadka qaarkood ayaa waxaan filayaa dhanka codka inay ka cabanayaan. Fadlan ila soo xiriira haddii dhanka codka ay wax cilad ay jirto oo aad doonaysaan in la saxo. Cilad dhanka farsamada ayaa dhici kartee. Sidoo kale dowladda maanta waxa ay ku dhawaaqeen in rule of six laga yaabo in waddankan Britain dib loogu soo celiyo, waa bisha January. Rule of six ayaa waxa uu yahay in bulshada waddankan Britain ku nool ay isku tagitaanka la isku tegayay ee wax weyn ay dowladda ay ka beddelayaan. Aad baad mahadsantihiin dadka codka ii saxaya, mahadsanidin. Rule of sixka ayaa waxa uu yahay in reeraha la isku tagayo wax weyn ay dowladda ay ka beddelaan, taasi oo markaasi la dareemayo in culays uu jiro. Culayska marka uu bato ayaa dowladdu waxay inta badan isku daydaa in ay wax beddesho. Dowladda ayaa waxaa kaloo maanta ay ku dhawaaqeen in Scotland iyo North Ireland database-kooda aanan maanta la haynin, arrintaas oo aanan ahayn mid dhanka farsamada, laakiinse ay markaasi shaqaalaha ay fasaxyo ay ku jiraan, isla markaasina aysan soo gudbinin. Laakiinse tirada ugu dambeysay ayaa waxay ahayd 129,471 qofood. Daawadayaal, mar waliba waxaan isku dayi doonaa isbedelada ay dowladda ay ku dhawaaqi doonto, walow maanta ay go'aan ay ku gaareen in aysan samayn doonin haba yaraata wax isbeddel ah ka hor 1da bisha January ee sanadkani 2000, sanadka fooda nagu soo haya 2022-ka. Dowladda waxaa kaloo ay maanta ay ku dhawaaqeen in xafladdii layskugu tegi jiray gudaha magaalada London ee loogu dabaaldegayay habeenka sanadka cusub aysan dowladda ilaa haatan ay waxaysan ka bedelin, ayna u badan tahay in habeenkaasi la tegi doono gudaha magaalada London, iyagoo bulshada siiba dhallinyarada ha u badnaatee ay markaasi doonayaan in ay goobtaasi ay tagaan, islamarkaasina ay ka qayb galaan dabaaldegga loo sameynayo bilashada sanadka cusub. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay dowladda ay ku yara qancinayso, ay madax salaaxayso bulshada ku nool waddankan Britain oo laga baqayo inay ka gadoodaan haddii uu lockdown ee waddankan Britain ay ku sameeyaan. Lockdown qof waliba waa uu garanaya. Haatan waan shaqaysanaa, goobtaan rabna ayaan tagnaa, xafladihii baa la tagi karaa, goob waliba oo waddankan Ingiriiska ka mid ah waa ay furan tahay oo noloshii isma aysan bedelin, iyagoo mar walibana u jeeda in xaaladda bulshada waddankan Britain ay sii liidanayso. Arrintan ayaa waxa ay keentay kadib markii golaha baarlamaanka ay lugta ay ku dhufteen in Boris Johnson oo markaasi damacsanaa ka hor xilliga diinta Masiixiga ee Christmaska ka hor inuu wax bedelo, way u suurtageli weysay, waa loo awood sheegtay. Xisbiga Conservativeka ayaad moodaa in dildilaac uu yaro galay, laakiinse ma aha dildilaaca annaga na galo oo markay baarlamaanka iska hor yimaadaan uu waddanka burburo. Laakiinse waxaa laga soo horjeestay aragtidii ra'iisul wasaaraha. Colaadna ma aysan dhicin, dhibaatana ma aysan dhicin, waddanka sidii ayuu u socdaa, wax walibana waa ay hagaagsan yihiin. Taasi waxaad ku dareemi kartaa in dimuqraadinimada ay tahay wax u wanaagsan bulshada waddankan Britain ku nool. Arrimahanoo idil isku duuduub waxaad dareemaysaa in waddankani ay xaaladdu ay adag tahay, qofkana loo baahan yahay inuu isaga uu taxadiro. Haddaadan adiga aadan markaas aadan taxadirin, dowladii runtii wax ay kuu qabanayso ma laha. Haddaad xanuunsato, adiga xanuunsatay. Haddaad caafimaad qabtidna, adiga caafimaad qaba. Sankaaga xiro goob waliba aad tegayso, halka aad tegayso waa in aad ka fikirtaan inta aadan tegin ka hor. Markaad aroosyada ama xafladaha aad ka soo laabataan, fadlan isku daya 2 maalmood kadib uu cudurka laga yaabo intaasi inuu jirkaaga oo la qabsanayo in aad iska test garaysaan oo aad eegtaan in COVID inuu kugu dhacay, positive uu yahay ama negative. Maantoo kale waxaan jiray shaqo bulshadan oo aad baan iskula dhex jirnay oo waa la isdhex qaadayay. Haddii markaasi aan durbadiba marka aan hawshaasi aan ka soo laabtay aan dhaho COVID-ka ayaan iska baarayaa, taasi ma aha mid ku shaqaynaysa. COVID-ka waxa uu shaqaynayaa marka aad shaqadaasi ka soo tagto 2 maalmood kadib ayaad waxaad dareemaysaa jirkoo ku xanuunaya, Temperatureka oo ku soo kacaya. Sababto wax kale ma aha, jirka ayaa waxaa bilaabmay in viruskii ku galay oo jirkaaga uu ku fido. Marka halka aad tagto 2 maalmood kadib, fadlan isku day in aad cudurka aad iska baarto. Haddaadan cudurka iska baarin, runtii jabka qofka qaba waa adiga, qofka xanuunsanaya waa adiga, reerkaada baad ka xanuunsanaysaa, gurigaaga ayaa sunta ku soo badisay. Markaa fadlan, haddaad shaqaalo tahay oo hoygaada ku soo laabato, gacmaha iska dhaq, dharka aad xiran tahana iska siib, si aadan xaajiyadda iyo reerka intiisa kale aadan cudurka aadan u qadsiinin. Haddii intaas aad ku dadaashaan, cudurkaani asxaab badan oo aan leeyahay ayuu haatan u hayaa. Labadii maalmood ugu dambeeyey asxaabteeda qaar ka mid ayuu ku dhacay, waa ay u ildaran yihiin. Alxamdulilah, hosbitaalle ma aysan galin, laakiinse cudurkii waa uu jiraa, magaalada ayuu ku jiraa. Waxaana dhici karta in dadka qaarkood markaad goobaha ugu tagto ay yihiin cudur xambaarayaal oo cudurkii ay xambaarsan yihiin. Soomaaliyaannahoo hadalna ma galo, Soomaaliyaannahoo talada ma ogolni ilaa iyo aan xeerada salkeeda aan soo taabanno. Xeerada salkeeda waa halkee? Waa marka uu COVIDka ku haleelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in cudurkaani runtii fidaya uu Ilaah naga badbaadiyo. Asxaabtana mar waliba waa inaad ku dadaashaan, haddii carruur yaryar aad qabto, haddaad xaflad tagto, haddaad goob kale aad tagto, soo laabashadaadu ha noqoto mid aad isku baarayso cudurkan, aad iska baarayso 2 maalmood kadib. Soomaali badan ayuu godka geeyey, Soomaali badan ayaa u ildaran, Soomaali badan ayaa runtii 2 sano ilaa sanad ka hor inta uu ku dhacay dhanka dhibaatada ka soo gaartay ee aad u badan tahay. Cudurkani saameyn badan ayuu leeyahay. Cudurkan waxaa la sheegayaa in qofka meelaha qaarkood ama qofka uusan qofkii hore uusan ahaanaynin. Hadduu kugu dhaco, saalimka saalimka hore ma aha, adiguna adigii hore ma tihid. Sidaas darteeda dadaalku waa lama huraan. Sababta aan habeenkan caawa usoo qaato waxa ay tahay arrintan COVIDka. Waxaad moodaa magaalada inuu kusii yaro ballaarinayo, in xaafadihii badankooda uu ku dhacayo, deriska qaarkiis uu qabo, reeraha aan markaasi annaga aan runtii la noolnahayna qaar badan oo ka mid ahna uu xanuunkii uu saameeyey. Haddaad og tahay in walaalka uu ku dhacay, gurigiisa ka fogow si aadan gurigaada aadan u samaynin. Sidoo kale haddii walaasha uu ku dhacay oo xanuunkii u hayo, sidoo kale iyadan ha u tagin, dusha kala soco. Haddaad tagto waxaa laga yaabaa cudurkii inaad soo xambaarato. Hadduu qof waalid uu ku dhacay, qol ku xir ama la soco dhaqdhaqaaqa markaasi sida uu COVIDka uu hayo. Dad badan ayaa su-aal isoo weydiinaya, ku dhahaya: "COVIDkii positive ayaa noqday, ma laga yaabaa ama ma dhici kartaa in aan isregister gareeyo NHS-ta?" Waa arrinta ugu wanaagsan uu qofka uu samayn karo. Haddii positive aad noqoto, waxaa jira registration online-ka ah oo loogu talagalay qofka marka uu iska qaado COVIDka, isla markaasina positive uu noqdo, in aad registration aad samayso. Markaad registration samayso, haddii aad markaasi tahay shaqaale, aad company aad u shaqayso, waxaad la socodsiinaysaa inaad positive tahay. NHS waa ay kugu soo rogaal celinayaan oo waxay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay in aad gurigaaga aad joogto. Daad micnaheedu waxaa weeye shirkadaad u shaqayso lacag kaa qaadimayso, shirkadda aad u shaqayso lacag kaa qaadimayso ama mishaarka kaama yareynayaan oo mishaarkaada baad leedahay. Markaa fadlan isku daya in qofka uu register uu sameeyo markuu positive noqdo. Insha Allah, haddii ee baraali ka noqdo, maalmo yar ayaa runtii gabagabada sanadkani 2021-ka ka haray. Waa 29-ka, 30-ka iyo 31-ka oo markaasi dowladda la filayo in ay markaas ay hadlaan. Dowladda markay soo gudbiyaan isbeddelka ay doonayaan bisha January ayaa markaasi wararka qeybahooda dambe aynu isku dayi doonaa. Intaas inta ka horeysa, maalmaha nufooda nagu soo haya, sida habeenkii xalay idiin soo gudbiyey, course ayaa jira oo habeenkii xalay idiin soo gudbiyey IT-ga ah, aan ugu talagalnay in aan wax weyn aan ka bedelno bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool.
Habka ay haatan ay u shaqaynayaan in markaasi ay waxay ka bedelaan. Haddaad cleaning tahay ay shaqada kugu adag tahay oo aad dhabar xanuunka qaaday, haddaad care tahay ood markaas aad filayso in xaaladaada iyo habka aad ku shaqaynayso inaadan ku faraxsanayn, haddaad dareemayso in lacagta incomeka kusoo gashaa ay aad u yar tahay, haddaad dareemayso in waqti yar aad ku shaqayso, laga yaabo in 40 daqiiqo habeennimo aad gurigaaga kaga baxdo ama xaafad kale aad tagto oo qof xanuunsan aad pamperka aad ka bedelayso, arrimahaasoo idil haddaan Soomaali nahay waa arrin runtii aad noogu adag. Coursekan IT-ga waa midka keliya oo noloshaada wax ka bedeli kara. Ma aha course adag, ma aha course ku dhibaya, ma aha course Ingiriis aad u tiro badan lagaa doonayo. Waa course u baahan in aad IT-ga habka loo isticmaalo lagu baro. Ilaa maalintii shalay oo aan habeenkii xalay aan newskaas aan ku dhawaaqna, aan iraahde, dad badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdha u badan ayaana la soo xiriiray, iyagoo markaasi Googleka qaybta aan kusoo daabacay linkiga ka degsanaya. Dad badan oo runtii durbadaba ii soo celiyey reply in ay markaas ay gudbiyeen lana la soo xiriiri doono. Haddaad linkigaas u baahan tahay, YouTube-ka ayuu saaraya haatan, waa uu fudud yahay. Haddii aad markaasi iminka aan kula hadlayo aad buuxiso, durbadiba reply ayaa lagu soo sameynayaa oo waxaa lagu leeyahay anaga ayaa kula soo xiriireen. Haddaad East London aad degan tahay, waxaad trainingka ku qaadanaysaa inta badan gurigaaga. Hal maalin ayaa laga yaabaa in aad tagto iskuulka ama college-ka u dhow oo si practice ah lagu soo barayo. Haddaad tahay qof dhallinyara, iyadoo farsamo ayaa lagu baraya kombiyuutarada sida loo building gareeyo, oo runtii lacag aad u tiro badan ay ku kacdo. Markaad boxka PC caseka aad soo gadato oo aad motherboardka soo gadato oo waxyaabihii kale u baahna aad soo wada gadato, runtii waxaa laga yaabaa kombyuutarkii la gadayo 1000-ka pound inaad ku samayso ilaa iyo 400 oo pound oo keliya. Sababta uu qaalig u yahay wax kale maaha, waa nin anigoo kale ah, casekii uu soo gadayaa, waxyaabihii buu set up garaynayaa, waxa uu saaranayaa 300 ilaa 400. Waay gabadha yaroo guriga kuu joogta, wiilka yaroo guriga kuu jooga, aabbaho laga yaaba inuu u barwado, way aysan u samaynin? Way coursekan loo qaadanin? Waxaa laga yaabaa careka aad haatan ka shaqaynayso tomorrow inaad managerad ka noqoto, inaad manager noqoto, in aad u shaqayso shirkadaha ugu waaweyn ee securityga waddankan. Security qofka markuu maqlo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dukaanka Tesco ama Sainsbury ama Lidl albaabka ayaad istaagaysaa. Ma aha. Waxaa security lagu yahay dadka soo weeraraya internetyada. Adigoo gurigaaga jooga ayaad markaasi waxaad isku dayaysaa in aad ka badbaadiso dadka ama virusyada shirkadaha kusoo shubaya oo dhibaatada bulshada u keenaya. Coursekan IT-ga ah fadlan ku badashta sanad gudahooda in ay noloshaada isbedesho. Walaalo ahlu khayr ah ayaa koorsooyinka qaarkood magacooda idinsoo qoraya, uu ka mid yahay Sinai sida ujeedaan. Koorasyadaasoo kale waa koorasyada dhallinyarada iyo hablaha Soomaaliyeed wax weyn noloshooda ka bedelaya. Xaajiyadaada hadday markaasi care ka shaqayso iyadoo shaqadeeda wadata, fadlan ha isku daydo inay coursekaana 6da bilood ay qaadato. 6 bilood kadib waa ay dalacaysaa, gaari cusub ay gadan kartaa. Adigoonan ayuuto gelin ayaa markaasi laga yaabaa in aad gaariga kan ugu quruxda badan aad iibsato. Adigoona ayuuto ku welwelin ayaa dhici karta incomekaaga lacagta inuu isbedelo, savingkaagana uu bato. Haddaad dhallinyaro tahay, waxaa laga yaabaa in aad markaasi maalin walba bas aad u taagantaho, shaqo wanaagsan intaad hesho ay shirkadda ku provide gareeyaan gaarigii aad shaqada aad ku tegi lahayd. Arrimahaasoo idil waa arrimaha maalmihii ugu dambeeyey runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo UK ku nool waxna bartay inta aan la xiriiray ay yidhaahdeen, "Maasha Allah, dadkeena waa inaan wax tarnaa." Yarka ugu dambeeye, Cabdiwaaxid, waxa uu diyaar u yahay inuu khadka taleefonka idinka qabto, inuu idin hago habka application formkaasi aad u buuxi laheedeen. Application formkaasi hablo badan, waxa uu yiri, oo Suudaaniyiin ah ayaa ka faa'iidaysteen muddo 8 bilood ka hor, haatanna isaga la shaqeeya oo ah dadka kombyuutarka ku shaqeeya, mishaar wanaagsan uu ku qaato. Waxa uu yidhi maadaama hablaha Suudaanta inta lagu sheegay inay dad badan oo caajis ah, hablihii Soomaaliyeed oo activeka ahaa inay kombyuutar bartaan yaa u diiday? Waa waxna ha laga faa'iidaysto. Fadlan qofkii u baahan coursekan IT-ga, YouTube-ka halka aan ka leeyahay link ayaa ku jiro, linkigaas ayaad ka darsan kartaan. Haddaad YouTube-ka aadan geli karinna, fadlan Messengerka qaybta privateka ah ayaan idinkugu soo diri karaa. Tan ugu dambaysa waxa ay tahay, habeenkii xalayna aan afka aan kusoo qabtay inuu iyadana ay jirto dhallinyarada guryaha iska joogta, wiilasha iyo gabdhahaba, in ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ay doonayaan recruitment lagu sameynayo dhallinyarada da'da yar ee waddankan Ingiriiska ku nool, iyadoo markaas ay si gaar ay u raadinayaan dadka minority-ga ah ee waddankani dhibaatada ku haysata. Haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada booliska ah, ma laga yaabo in la dandaraysto dhalinyarada da'da yar ee ku nool waddankan Ingiriiska ee Soomaaliyeed, ee mararka qaarkood booliska naftigooda laga yaabo inay u xadgudbaan? Eeshiyaanku waxay inoogu daban yihiin ciidamada booliska ayay ku biireen, sirdoonka waddanka ayay ku biireen, bangiyada ugu waaweyn iyagaa jooga. Laakiinse annaga waxaad moodaa in xaafadii in aanan weli aanan ka bixin. Cunug weliba goobtii lagu dhalay ayaa lagu hayaa, qada i quraacdi baa la siiya, halkiisa ayuu fadhiyaa. Cunugii Soomaaliyeed hor uma socdo, because hooyada ayaa madaxa kaga fadhisa oo dhehaysa ha dhaqaaqin. Kii kubad yaro dheel, hooyada waxay leedahay waad jabaysaa. Dee hadduu jabo, wada waddan la iskabaya ayuu jooga, waa la kabayaa, wuuna cayaarayaa kabitaanka kadib. Carruurta waa in caburiska lagu hayo loo yara dibciyaa. Carruurta waa in kalsooni la geliyaa. Carruurta markay foomam ay kuu soo dhacaan, waa inay iyaga ay buuxiyaan, ma aha in aad raadiso qof kale. Carruurta haddaad confidence aad gelisaan, carruurta tomorrow iyaga ayaa wax istaraya. Laakiinse cunug aad markii horeba madaxa sida aad uga istaagnayd 25 sano gaaray ayaad gabar ku daraysaa. 2 maalmood kadib gabadha ayuu wuxuu leeyahay, war aniga kuma hay karo, waayo wuxuu u bartay qolkii uu xorta ku ahaa uu iska dhex jiifay, PlayStationka uu dheelayay. Laakiinse marka aad laba qofood guri aad ku soo xirtaan, aroos expensive aad u samaysaan, isla markaasina aad guriga aad kaga soo tagtaan, wiilkii weli PlayStationka u baahan yahay, gabadha aad u meheriseenna nolol ayay u baahan tahay. Fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed, waa muhiim in carruurta aad markaasi tababartaan, kalsooni gelisaan, taleefanada konsolada meel walba aad doonaysaan inaad iyaga aad horumarisaan. Haddaadan carruurta aadan horumarinin, waa dhibka haatanna haysto. Meel aan u soconno iyo meel kale ma jiro, waa calool xumo. Sida la sheegayay aan hore idinkugu sheegay, carruurta marka aan waddankan ka wadno ama Hargeysa ama Muqdisho aan geyno, waxaa la yidhi carruurta Soomaaliyeed ee Yurub laga wado sida arigoo kale ayay isdaba taagan yihiin. Kii curadka ayaa ugu horaya, habartii ugu horeysa, kii curadka ku xigaa ku xiga, kii saddexaad ayaa ku xiga, kii afaraad, kii shanaad, jidka iyagaaba haystaba. Waxaad moodaa geeli laysku xirxiray oo la yidhi yuusan leenka ka bixin. Hooyadiyaa socota, waa hogaankii de, curadka kii ku xigaa ku xiga, gabadhii baa ku xigta, wiilka kale baa kusii xiga, shanta aad dhashay gadaashaad ay tahay. Dadka jidka taagan marka waxay isleeyihiin, waa maxaa arigan isdaba taxan oo jidka maraya? Subxaan Allah. Sababta wax kale maaha, ilmihii way fiigsan yihiin. Waa ilmo sida I don't know waxaan ku qiyaaso, sida guryaha loogu hayay indhihii ay ka xiran yihiin. Waa qasab inay ari ahaan u saftaan. Waalidka Soomaaliyeed, fadlan isku daya in nolosha waxaad ka beddeshaan. Carruurta way koreen, 30 sano in ka badan ayaa waddankan ku noolnahay. Waxaa la joogaa xilligii integrationka bulshada aan la qabsan lahayn, aan hore u socon lahayn. Tomorrow waxaa lagu leeyahay ilmihii Soomaaliya la geeya waa ilmo wada doqon ah oo aqli aan lahayn, ma ariba? Yes, because hooyada Soomaaliyeed carruurta ariyaa ka dhigtay, because 18 jir, 20 jir, 21 jir, 25 jir ayaa waxaa lagu leeyahay cunug yar ayaa guriga iyo dhex jiifa. That is gone, waad baabi'isay. Hamoodin in aad cunug korsanayso. Tomorrow waxa uu noqonayaa PlayStationka aad u jeedid, gameka uu dheelayo siduu yahay ayuu noqonayaa. Af adeeg, dagaalan. Kadib inkaartiis ayaa lugaha ugu xiraysaa. Maalmo kadib waxaa arkaysaa wiilkiioo lugaha isku garaacaya, gabadhiioo guriga ka burburay, noloshiioo baaba'day. Adigana waa wareey adigoo dheh oo lugihii markaas qoryo aad qaadato dhacdhacaysid ayaa rabtaa inaad Muqdisho iyo Hargeysa aad ku noqoto. Maxaad horumarsatay? Waa nothing. Waa walaalkeena Saalim Dhowr oo mar walba idin leh.
Fadlan, waa in indhaha la furaa, waa in la xisaabtamaa. Ma aha caruurta da'da waaweyn inaad caruur aad ku haysaan. 18 jirka waa nin gaashaanqaad ah, waa raggii dagaalada lagu hogaamin jiray, waa dadkii diintan aad ujeedaan soo dhisay, waa dadkii wax waliba oo noloshan ah ay bulshada caalamka ay ka faa'iidaystaan. Wiilkii xalay hadlayay ayaa waxa uu yidhi, marka goobaha qaarkood la tago, caruurta Soomaaliyeed la yidhaahdo ka hor hadla galaaska aad dhigato, cunuga Soomaaliyeed waxaad moodaa in biyo lagu rusheeyey, wuu jirayaa jag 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 jag, because waagii baryaba war aamus, war naga fadhiiso, halkaa baa la joogaa, because hooyada telefon buu ku hadlaysaa, mobile bay ku dhegan tahay, marabta agteeda in laga shaqaro. Iga aamus ah hooye, iga aamustiyo ku koray. Isagoo 30 jirna iga aamus ayuu ku noolyahay. Markuu dadka hor tago waa uu naxayaa, waa uu aamusan yahay. Subxaan Allah. Please, waa inaan hurdada ka kacnaa. Kooraskana laga faa'iidaysto, koorsooyinka kale idiin soo bandhigi doonana insha Allah haddii ay baraale ka noqdo waad arki doontaan. Electric course ayaa jiro, dadka qaarkood electric bay jecel yihiin. Kuwa dhismaha oo computerized ayaa jiro oo idin guri. Dadka decorationka jecel, kuwa decoration ayaa jiro. Haddaad make up artist aad rabto, make up artist maaha in duruucda iyo gorgoradaha aan ka dabalaabano oo aan suuqyada aan la taagnaano. Waxaa loo baahan yahay inaan hor soconno, aanna horumarno, yaanan xumaan loo qaadanin. Waxaan doonaynaa in aad hurdada ka kacdaan, caalamkana aad la tartantaan. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Ilahi subxana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa in COVID-19 kaani hawada si xun ugu jira inuu naga badbaadiyo, inuu ubadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu nolosha ay ku jiraan wax weyn uu ka bedelo. Waalidka Soomaaliyeedna Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Dhulkeena maalmihii ugu dambeysay daruuro aan qurux badnayn ayaa ka jira. Daruurahaas quruxda badnayn Ilaahay ha nooga bedelo daruur qurux badan oo anagoo dhan aan ku nasano. Ragga Soomaaliyeed colaadda ka dhexaysana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu colaadan oo ka qaado. Nin waliba dhulkiisa ayuu huran yahaye. Walaalayaal, colaadu wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Haddii aad qabiil taageeri lahayd, aday kuu taallaa. Haddaad dowlad taageeri lahayd, aday kuu taallaa. Laakiinse mid la soco, qof waliba yowma alqiyaama qabiilkaaga godka ma kula galaya. You have think about it. Waa inaad fikirtaa. Godka yar keligaada ku sugaya. Qabiilka raaci maysid, qof kale ku raaci maayo. Kan aad habeen kasto dhinacaad ku hayso ku raaci maayo, isaga uga horeeya. Qofka markaan doosha la soo qaado dhulka ku dhigaya. Reerkaaga kan kuugu jecel oo wiilkaaga ama gabadhaada ah, gabadha qabri maba tagi kartee, wiilkaaga kaa soo dhaqaaqaya. Anaa waxaa arkay wiilka gabadha dhulka dhigay inuu kii ugu horeeyey oo qabriga ka dhaqaaqo inuu ahaa. Sababto wax kale maaha, your time is over. Waqtigaaga waa uu dhammaanayaa maalin nolosha ka mid ah. Laakiinse hadduuba dhammaanaya aadba og tahay, bangigaaga lacag fiican ku rido. Haddaad NatWest Bank aad qabto oo aadan shaqayno, akoonka aadan lacag kugu jirin, 1 pound xitaa kuma siinayo, because waxa uu ku leeyahay overdraft ma qabtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana waa sidoo kale banka ayuu noo hayaa. Wanaag haddaad samayso, qabrigaaga ayay kaaga horeysaa ee aakhiradaada. Haddaad wanaag samayso, wanaaggaaga ayaa ka horeeya. Fadlan waddankaaga jeclow sida ummadaha waddamadooda u jecel yihiin. Ka fogow xumaanta iyo qabyaaladda. Qabyaalad waa tan halkana dhigtay oo carruurteennana jidadka lagu laynaya. Caawa ay taariikhdu tahay 28 bisha 12aad 2021-ka, wararka waddankan Britain iyo qodobka kale oon kusoo qaadano baraarujinta bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka ku nool waddankan Ingiriiska iyo qaaradaha kale. Walaalkiin Saalim Dhowr wuxuu idinku dhaafaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.